Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysa waa Saciid Serbia. Welcome back to another video. Waxaa ku suganahay weli Montenegro. Hoygan waa hoyga aan ka deganahay Montenegro, ma fahantiin? Maanta waxaa rabaa inaan u baxo xeebta. Waxaa jira dad badan oo igu xiran, mar walbana i dhahayeen, "Saciidow, haddii aad Montenegro tagto, naga soo duub video qurux badan xeebta ama magaalada ama dadka ku nool siday ugu nool yihiin waddankan." Insha Allah waxaan maanta u bixi doonaa xeebta, waxaana idiin soo ogaan doonaa siday u taalo xeebta, qaabkay u taalo, apartmentiyada noloshooda, mana calasha apartmentiyada lacagta lagu ijaarto, cunada, wax walba. Insha Allah intaa kala socon doontiin. Stay update, guys. Dadka xiiseynaya inay Montenegro yimaadaan, waxaa rabaa inaad tusiyo Soomaali badan kala joogo qaaradda Yurub ama America, mar walba u baxo markay dalxiis aadayaan ama markay vacation aadayaan, saa rabtid u qaado Dubai ama Soomaaliya ama Turkiga. Waxaa rabaa inaa idin tusiyo wadankan maciishadiisa very cheap waa, aad uu raqiis u yahay, noloshiisa macaan waay. Wallaahi alcadiim been idin sheegay ma fahanteen? Sababtoo ah wax walba waa helaysaa, ma fahanteen? Wax allaala waxa u baahan tahay waa helaysaa, qiimaheedana aad u jaban yahay. Insha Allah intaa waddanka aan ku suganahay waxyaaba badan oo update waa idinla soo wadaagi doonaa. Waxaa hadda idin tusaya hooga aan ka deganahay Montenegro, xitaa masaajida iga soo horjeedo. Wallaahi billah, waa waxyaabaha aan ku jeclaado waddanka. Waxaa kamid ah meel walba masaajida ku yaalo, maasha Allah. Waa wadan muslim ah, macnaha 100% muslim ma wada ahan, laakiin haafa muslimka ah waddankan, ma fahanteen? Marka saa ujeediin, ugu dambeyn waxaa imaaday Miami Beach. Waa taasaa Miami Beach, saas u taalaa. Aymo Miami Beach waa taasaa. Saakii waa maalin kaloo qurux badan zini, maalin kaloo qurux badan waaye. Meeshan waxaa ku qoran "Welcome to Montenegro", kusoo dhawa Montenegro ku qoran. Marka waa ujeediin calaamankooda waa kuwaasa, calanka European Union waa kaasaa meeshaasuu ka taagan yahay, kii Montenegro waa kaas. Ya Nesi waa tanaa iyadana, ma fahanti? Marka waxaa fiirinaynaa xeebta si u taalo. Waxaa jiro dad badan oo aan dhahay markii aan xeebta tago waxaa idinla soo wadaagayaa sida ay xeebta u taallo, ma fahanti? Marka waa idin tusi doonaa xeebta si u taallo. Xeebta saanay u taallaa, ma fahanteen? Waa taasa meesha aad u qurux badan tahay. Horboo daranba viewgeeda waa ka helay, laakiin aa aragna, ma fahantay, xeebta si u taalo iyo qaabkeeda iyo waxaas ya. Marka kole waxaa waaye team Saciid Serbia. Waxaa jira rag badan oo aniga igu xiran oo America, Sweden, Germany meelahaas iga daawadaan, sidoo kale UK. Waxaa rabaa marka inaad tusiyo meelaha u dalxiis tagi kartaan oo kaleeto, qiimaheedana oo aad u jaban yahay, lacag yar idinkaga baxayso, dalxiisna aad ugu qurux badan tahay. Wow, meesha waa tanaa, fiiri. Ilaahda ku dhaarshay, dadka dalxiisayaasha oo Yurub joogo mar walba u cararayo Dubai iyo Nairobi iyo meelahaas, lacagta faraha badan ay uga soo baaba'ayso. Bal ilaahda ku dhaarshay, meeshaan bal fiiri si u taalo. Meeshaan maanan ku qurux badnayn in loo soo dalxiis tago? Jawaabta waa xaggiina, haa ama maya, adinka idinka rabaa, ma fahanti? Ya ilaahda ku dhaarshay, bal fiiri si u taalo meeshaan. Jawaabta waa xaggiina inay dhahdaan, "Saciid, meeshaan waa loo soo dalxiis tagi karaa iyo looma soo dalxiis." Lamaanaha meeshaan iska fadhiisanayaan sariirtooda waa tanaa, meeshaana jawi ku qaadanayaan. Xeebtana waa taasaa, brother, ma fahanti? Xeebtana saasay u taallaa. Hadday xeebta xun tahayna waxaad dhihi kartiin, "Xeebta Saciidow waxaa waaye ma qurux badna," ma fahanti? Xeebta saasay u taallaa. Marka haye, bal fiiriya adinka, waa kaasaa ya. It's heaven, wallahi, I like it. Maybe we can rent some bed like this. Ajmo, ajmo. Pusti ga, može da čeka. Ciao.
Hi.
Hi, how are you? Molim? Može, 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 može. Marka kolley waxaa waaye waxaa dhihi karaa un meeshaan aada aniga oga helay, sababtoo ah designkeeda saas u yaalaa, aad ay u qurux badan tahay. Doontan waa doontii iigu horreysay saa Montenegro imaada aan fuulaayo. Xeebta waa taas, saa ujeediin dhammaanteed dadka oo waxaa la socda rakaabka ah. Kolley hadda noo bilaabanaya safarkeena. Waxaan isku dayayaa inaan ii sheeg meelo badan aan ku tagno ya. Marka aragno videoga waxaa noqonaya videoga labaad aan idiin soo duubayo. Saciid Serbia, one love. Yaa baasha waa qurxay wallahi. Ya baasha caadi maaha wallahi. Baasha waa fiirinaysaa. Wow.
Sida idiin sheegayba, waxay ahayd ballanteen inaan microfonka la dhex qaado dadka xeebta ku sugan.
No, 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 no.
Marka xeebta ku sugan, marka waxaa weydiin doonaa su-aalo ku saabsan xaaladda meeshaan iyo waxaan. So first, can I know your name and where are you from?
My name is Irina. I'm from Russia, and here I'm a tourist.
Irina. Wow, nice to meet you. I'm Said. I'm from Somalia. So I would like to ask you, like, how long you are here?
Here I'm during one week.
One week.
Yeah, in Montenegro.
Okay.
It's quite a good country. Very sunny, hot. Beaches are very good here.
Do you like it here?
Yes.
Is it your first time here?
No, I was here last year, and today.
Is the second time?
Yes, second time.
So I mean, like two times you visit Montenegro.
Yes.
Okay, amazing. Okay, my question is right now, like, how is here? Like, do you live around here, or do you live around here, or do you live around here, or?
Yes, I live close to this place in the city which is called Bar.
Bar?
Yep.
Yeah, I know. I hear Bar.
Very close here.
And can you let us know, my fans? Actually, I have a lot of fans from Somalia. They would like to visit Montenegro. So, what's the name of this beach?
I don't
Like I saw that there is Europa Beach, and this one it's called Miami Beach, right?
Yes, this is Miami Beach.
Okay. Can I know that?
It's like we are in the USA.
Oh yeah, like you do. We feel that too. Yeah. Okay. Can I ask like how is the apartment here? Are they cheap or they're expensive?
It depends. It depends on the time. During the summer, it's quite expensive, and now in September, it's cheaper.
Okay. If you don't mind me, how many days did you rent your apartment? Like how many days do you rent?
People can rent here during some days, 5 days or one week.
How many days did you rent?
So I live in my friend's house.
Ah, okay. So you don't pay.
Yes.
Okay, can you let us know like the price? Is it like too expensive or, for example, like how much it can cost? Like let's say close to the city here, how much it can cost like for 5 days to 10 days, for example, let's say.
I suppose for 5 days.
Can you just guess how much it can cost, for example?
Yes, the approximate price here, it's about 500 or 600 euros.
For 10 days.
Yes.
What about the food here? Is it good? Do you like the food?
It depends, of course, of the days. Here they have the national food, ćevapi, chorba, it's some kind of soup. So it depends on the taste. And of course, in apartments, in hotels, there are European food. So it depends on your taste.
The food has a very taste, right?
Yes.
Amazing, amazing. Thank you so much. So what will you like to tell my fans or my family, whatever how they call, because they subscribe my YouTube channel. So and they never been to Montenegro, and now they was asking me while I visit here. This is my first time, and I came here yesterday. Like, would you like to tell them to visit here? It's not too much expensive. Like it's very cheap. I mean, like when we compare people live Europe or America, for example, it's very cheap for them here. So would you like to tell them that like to visit here, it's nice beach and the food also is very good. The apartments are not too high. So what would you like to tell them, like for example?
First, for your fans, for your subscribers, please subscribe to the channel. I'm quite sure that the channel is quite good. So, and please come here.
No, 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 no.
Country is quite good and sunny and the weather is good. Please come here and like for this video.
Amazing. Thank you so much. Thank you so much. I appreciate that a lot. Thank you.
Thank you.
Alright, gabadhaas aad iyo aad u mahadsan tahay. Waxaan ugu mahad celinayaa. I want to say to you thanks your beautiful time and I appreciate that. And I'm gonna post this video today, so I will give you now after the video my link and so you can watch that. So let me tell them something. And waxaa aad iyo aad u mahadsantihiin daawashada muuqaalka aad daawateen. Waxaan isku dayayaa mar labaad in aan weydiiyo dad kaleeto. Still waxaa weli noo socda qiimaha meeshaan dadka ka imaanayo America ama Europe, qiimaha ay ku imaanayaan meesha inaan u sheegaan rabo. Maxaa yeelay waxaa jira dad badan oo Soomaali markay safar aadayaan keliya u safraan Dubai iyo Turkey. Waxaan isku dayayaa marka inaan idila soo wadaago qiimaha ku bixi kara meeshan. Laba jibaar, saddex jibaar markii aad inta bixiso, waxaa laga yaabaa hal mar markaa inta bixiso hal lacage, Dubai waxaa laga yaabaa afar jibaarkeed inay xag kaaga soo baxdo. Marka videoga ku raaxayso. Waxaa isku daya mar labaad inaan dadka la dhex galo oo aan weydiiyo su'aalahiin aan noo socon doono insha Allah. Meeshaan ujeediin waxaa waaye camping, dadaa jiifto meeshaan ma jeedin. Hadda waa gala doonaa. Waxaa isku dayayaa inaan dad su'aalo weydiiyo.
Dadka qaar intay habeenkii seexdaan xeebtana saa ujeediinba waa taasa oo kama fogo, ma fahanti? Maqaayadaa ku taalo, wax walbaa ku yaalo, ma fahanti? Marka waxaa isku daya inaan microphone kala dhex tago oo aan weydiiyo su-aalo ku saabsan meesha aan ay seexanayaan, qaabkeeda iyo nooca ayse u taalo. Dad meeshaan jiifanaya rabaa inaan helo oo aan su-aalo weydiiyo ku saabsan qiimaha meeshaan. Xitaa waxaa awoodi karta adoona guri wax ijaaranin oo kaleeto oona apartment lacag kaaga bixin inaa meeshaan teendhadaada keensato, teendhadaada aa seexatid. Badina waa taasaa xaggay ku taallaa. Marka waxaa waaye dadka oo jeebkooda macnaha xoogaa lacag dheer ku jirin oo kale inta okay ku taa, ma fahamtay? Way anfacaysaa, sababtaa dad badan waxaa jira dhahayan, "Saciidooniyo meesha haddaad tagto wax macquul nooga soo duub," calashaan ya oo aan ka wada. Dadka qaar xitaa dad waxaa jira lacag fara badan oo apartment wax u haynin. Marka meeshaan oo kale iska imaanayaan. Van waa kana, gaarigan oo kale ninka iska leh way u dhacatay adduunka mustaqbalka noloshiisa inta ka dhiman raaxo ku noolaana, ma fahanta? Marka weli dadaa la ahay, laakiin waxaan isku daya inaan insha Allah dad helo. Baabuurtan oo kale hadda waa iska dhex seexanaysaa, guri waaye, joodar iyo sariir wax walbaa ku dhex taalo, waa dhex seexanaysaa, ma fahanta? Marka waa muhiim waaye mustaqbalka. Aniga kan waa gadanaa, ma fahanta? Kanoo kale mustaqbal maahan, mar dhow inaa kan gataa rabo aniga, aanba caadi aanba Serbia dhanka guuro, baadiye meelahaas iska seexda, ma fahanta? Ciao. Oh. Okay, weli waxaa noo socda videogeeni ahay ama vloggeeni aan ku weydiinaya dadka meeshan camping iyo seexanayaan iyo waxaasoo kaleeto. Hadda ninkaana aa wareysan doonaa. Sorry, mister, can I give you the microphone, like to be? Yeah, it's microphone. Yeah, you can close to your mouth when we are talking. Okay, first, can I know what's your name and where you from?
My name is Helmut and I came from Hamburg.
Hamburg, from Germany. Ah, okay. Ninkan Germany. Okay, how long?
2,200 kilometers from here.
2,200 kilometer from here to Hamburg.
Yeah.
Wow, too far away. Okay, is it your first time here?
The first time we stay in Montenegro, yes.
Okay, and how long you are here right now?
We go tomorrow to Kotor, and then we go back to Croatia.
And how long? How many days you are here now? How many days?
Here?
Yeah, in Montenegro. Yeah, how many days? Like one week?
4 days.
4 days. And this camping, how many days you are here?
We have 100. We have looked.
I mean, like 2 days, one days. How many days you are here?
Days.
Ah, 2 days here. Okay, how did you like it here? Is it good or?
It's very nice here, but it's no supermarket here where you can buy something.
It's a little bit far away.
You must drive with a car.
Ah, okay. And how did you like the beach? Is it amazing?
The beach is great, but full.
Too what?
Too many people.
Yeah, too many people. Yeah, of course, of course. It's normal. Yeah. What about like you are not spending money for apartment, right?
Yeah.
You are sleeping on your car, like it's fair, and you have a pet, rooms, everything, right?
That's all. We have all to buy.
Wow, amazing, amazing. Okay, I would like to ask you the second question. How did you like the food here? Is it good? Good food? What about, yeah?
No, no answer.
No answer. Okay, so
Remember, I came from Hamburg. No, no.
And you didn't. Okay.
We stay here one day in a restaurant.